Hanaloo dulqaata, xiqsin baan yahay dactuur, waa wax la isku riday, waa u diyaar garoobi doonaa insha Allah. Haddaa sii wata.
Bismillahi raxmaan. Horta awkii warbalkaale intuusa guddoomiyaha imaan. Guddoomiyaha aad ba u dheereeyo, iska soo degdegahaya. Fiir, waxaan ku weydiiyey waa asaa gaabaxyo Biljam iyo Baanakoog iyo Birmingham bay ka tagoon, Puntland bay aaday. Adu maxaan ku dhigay?
Xaggee baan aadaa? Anugu meel aadaan aqaanaa. Ma bangiga ka tegi karaaba meeshaan la qufanaya ceelka.
Balaaga ku qafata ceyr baa qaadataaye, cood kale meesha kuma haysida. Habeenkina halkaas meel qiica lagu bixiyo qaaciyo baad tagtaa, meelna ma tegtide. Nimankii asagaa tage oo shaqaysta, xooleysta, qaar baa business galay, qaar baa maaragtay lagu agaalayaa baroono, qaar baa dowladda meel ka haysta. Adigu meelna kuma toorin, gurigana kuma toorin, waddankan wax uma qabatid, meel aa ku toorantaa ma arag. Maxaa ku tooran?
Adaa asaaga iga reebay. Islaamuhu raggooda u shaqeeyaan. Meeshaad ii diraysid meel la aadi kara mayna, adaa ku fiicane. Adigu ciyaalka aada, anaa idin soo biilaye.
Bal waayahay, waxba kama qabaan aada e. Annagoo Yurub joogna oo ilmo yaruuraca haysana baa ciil iyo cood iyo cool waxba intaba kaa waayay. Ma anoo tagay waddankii Puntland baa rabtaa inaa lacag iisoo diro? Afarta kuma jaadkaaga iyo qaacaaga iyo qiicigaaga kama badde.
Meesha maxaan tagaa? Haddaana kaarka baran lahaa waa tegi lahaa, laakiin in laysku qaqarxiyaan ka baqaya.
War nooca la isku qarxinaya noocaaga ma aha. Saddex baa la isku qarxiyaa: nin xoola haysta, nin dowlad u shaqeeya iyo nin la fahmaya maaragtay inuu asagu dangaara leeyahay. Adiga yaaba ku rabo ku yaqaana, waxba kama tid meeshaa soo mogi.
Wabehel haddaan ku faham. Gurigii yaraa aan wada dhisanay inaan ka dhintaa rabaa. Inta waa isla suganaa dhimashada.
Oo inaad dhimato heerdhe, lacagta agoontaa la iska kaysiin lahay, dhima lahale, sharaf baa ku dhimanaysaa. Qabuuraha xagga qoraxdaa la dhimanaysa, kuwan isaga soo tagnaado xagga isaga dhimo. Been kuu sheegmay, xagga haddaa ku dhimatay qabuuro fiican oo dad muslim leeyahay iyo qorax baa ku ag dhimanaysa. Halkan qabuuro gaal baa lagugu agduugaya walba lacagta hala ii saxee, iska dhimo, xagga iska tag.
Hadda ka hor baa mar tegay anugu, marka xabadda ma jecli oo markaa maqlo shuun baa igu dhaca.
Calool xanuun.
Adiga markaa ishaysana geesi baan ahay, laakiin marka adaa iga fiican oo geesiyade ragganu islaamuhu way shaqeeyaane.
Haye.
Dee adiga iyo anaa ku soo biilaya 4000-e, bal aduu meesha iga horree, anuu tegi maaye, adaa iga hormaraya.
Oo 3 bilood oo lasoo dhaafay min 30 karoon baa reerka u keentay, maxay siinaysaa haddaa xagga tago? Guddoomiye aawo? Guddoomiye anu dacwa aan qabaa, iska tag adu. Anu guddoomiyaha rabaa, wax adalaan saan ku heshiinay. Guddoomiye kaala, adiguna wax ku guddoomiye aan qaana. Fiiri guddoomiye,
Qayladiina iyo buuqiinii baa maqlaya. Reer Xiqsano, maxaad ka isku haysateen?
maxaa isku haysan? Waa nimankan ma uu rabo inuu wadankii aado. Anigu habeen walba calooshan ka ooyaa, asaagii wadankii bay ka shaqaystaan, waxba iiguma toorna, aakhirana ma jiro, adduunna ma joogo.
Horta qodob baan inii firinayaa, jiitin hakad dhibic dhibic soo baxay 72-dii, qodobkiisa waa wuxuu sheegayaa ninkii naagtiisa la murmo waa dambiile, sababtoo ah qodobka 120aad jiitin hakad dhibic dhibic wuxuu sheegayaa ninkii jaadka cuna naagtiisa waa la murmo, waa dhibic. Qodobka 18aad dhibic hakad jiitin soo baxay 66-dii wuxuu sheegayaa gabadhii ninkeedaan adeecin waa khalad.
Oo adigu guddoomiye nimaha lagu doortay dhiitin jibic dhibic dhibic, ma waxaasaa guddoomiye ku tahay?
Dastuurka Puntland bay ku taal, aniga ila yaabi.
Malaba'yey, adna waxaa u malaynayaa, ilaah waa ku dhaartay, afartii basaarka joogtay oo babanaysa oo baahneed ba adiga ku calaamad saarto wax kuu duubay. Guddoomiye maba tihidba, see guddoomiye ku tahay?
Sheekaad ogan basaarkii la baabi'iyey xagga Burburshi, Geyde, Garfoosh, Gebigebi, Gurey, Gablax, Gaadayare, Gaagaab iyo gabadha walaashooda.
Haye. Baaye, kaygaaba laga qaato. Warkaale, anigu kan ma fahmaye, muxuu sheegay? Wuxuu maaf muslim buu ku hadlay, wuxuu maxay ahaayeen?
Ninka guddoomiyaha hadal xaqu kuu sheegay, ninkaaga caddeec. Anigu hadda meeshii waad og tahay haddaan tago wasiirna meelaya, hadda gabdhaha la siinayaa, bal aduu meesha tag.
Hay, bal dhib male, bal anigu adigu heshiine. Burburshe, gabshe, gaba awal baa khadaan ka taagnaa, ilmo indhayaro iyo ilmo Faarax Jibriil iyo ilmo Jaamac Jibriil, ilmo Jigise, kana wuxuu dardara maxay ahaayeen? Reerku ma wasaasa Puntland?
Dadku waa magacyo badan yahay, magacyo qurux badan bay leeyihiine, ha kula yaabe.
Muxuu sheegay? Muxuu sheegay? Hadda guddoomiye yaa ka dhigtay asaga? Yaa guddoomiye ka dhigtay?
Guddoomiyaha hadda annagaa ka dhiganay.
Ma guddoomiyaha oo
Soo markhaatigeeni maahay markaan isguursanayn ninkii nooga.
la baaye Kana guddoomiye yahay, markhaati buu yahay, saan aniga gaashaanbuurta neefta iigu noqoteen. War anu wax ma kuu sheegaa? Guddoomiyahaaga adigu isla jooga, anigu waa iska baxaya, Ilaahay baan qabaa. Kolaan yaaya goobeystay, kolaan si kale u xifartamo waa tegayaa. Ilmahaaga haddaa qadisina oday boorku ka kaco waxaa qorax ka soo uraysaa guursanaya, adiga qabow baa kaasoo uraya.
Waa ku soo biilayaa, laakiin haddaa isku kay waashid ta islaamna halkan aws kama waayayo, baqaan baqaayo meelaha. Ogow adiga.
Qudbasiro, qudbasiro. Ha guddoomiyaha makaara kugu dhacay, wallaahi dhibaata ay haysata aniga bulshada. Islaamo waa iska rabaan, Ilaaha ku dhaartay, qudbasirada waa iska rabaan. Habar baa ka maqan ma jiro, warba kaa sheekaysay da.
Sheekayso tiray adigu isfudin.
Ya dhibaatada adduunyada Ilaahay, hadda haddaan bixi lahaa oo aan kaas ka jegajegaysan lahaa, midba galabta iisoo doomarayso qof nool moodaysa, Ilaahaan ku dhaartay.
Anaa ku shaqashaqaysanaya, anaa iska kaa biyobiyeysanaya. Kolley maalin baa horaa laga doonaaye, mid hore iga soo baxdo wax baa igu hareene, anaa iska kaa biyobiyeysanaya baayo.
Oo asaga
Maaga aan duqoobay, anna aan duqoobay. Duqoodii qofkii haddii duqoon horaa loo socdaa, gadaal looma socdo. Masaarkiina laga soo baxayay, maalin baa laga wada doonaaya. Halaa iska kaa biyobiyeysana ku guursanaya, asigana ha eri insha Allah.
Oo kaale kaale fiiri, nimankii Yurub joogay waxbaaba albaxnimiyo horumar iyo adduun baa la gaaray, cashuur baa la bixiyaa, waddanka iskaab baa laga jaraa. Hadda ka hor mid xagga tegan isagoo waxaa arka saa qanjuufta ugu dhegan oo cashuurtii diiday. Idinkuna waxba ma ogola haddii xagga la tago, ma ogashiina cashuur iyo adduun wax bixisiin?
Meesha laba nin baa jooga, aniga saaxiibkay Saalax, mid kala dooro.
Waa tashan, waa tashan, walla saan ku jiri maayo. Guddoomiyii anigii uu igu soo laba kacleeyey baay, annaga aragnay wuxuu gii ji calaamad dhush ahaba naa iska ceeli kula anaa ku qaadanay oo masagaa dhaamo afar jaadka cuno galabtiina badeecadda qiiqiya, asagaba guddoomiye ka dhigto gobolka go' weyn korka ka saaray, maasaa dhaamo baye. Kii baa la qaatay, waxba yuu soo diray isagu waa waxaa waa iska turufool xoolaha yarka. Horta 30 karoon buuba keeni jiray, 30-kana keeni maya, habar baa ii dabamaraysa. Ilaahu adaa weyn aaw kaygii baa la ii qaatay iyo saddex dhex xagee aadaa baas. Magaaladu waa magaalo yaroo koobane, basaarkan waa soo ogaada habeen dhawood baa imid anoo labadii habeen wax cid ma seexato. Xagee ka
Dhow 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 baa intaa ku haysaa, waa daldalamaysaa, waxa kugu dhacaa anuu garan maayo. Xagee aadi? Waaba joogee.
Ma gurigaa joogtay?
Soo arrimo waaweyn kuma jirin oo niman isma dagaalin oo gar ma naqaahin oo nabadoon soo maaya, suldaan soo maaya.
Baye, maalin dhaweed baa gabar maskiina u taga kow dheh, markaasaa irnaaya ninkaaga aaw kulahaa dad buu gar u qaadayayo, waxaaba kaaga daran kulaha toddoba luuqadood buu isku fasiray oo Soomaaliga qofka ah oo Faransiiska iyo Ruushka la iskugu fasirayo, beentii tii lagu wada artana aniga igu wado oo iga dhaadhacsiisa. Anigu dad baan kala celinaya, garba adaa lagu celceliyaa, maxaa gar ka celinaya?
Warbaygama haysa aniga.
Haye.
Siday dadku ii yaqaanaan iyo sida ii taqaana isma leh.
Wallahi.
Dadka iga soo waraysa libaax sidaan dadka ugu garnoqo wayba la yaabaa xaqa.
Waayo odayaygu waa heer sare. Haye, maxaa ka soo faa'iidaa marka dadka loo garnooqo? Maxaa ka faa'iidaa? Maxaa kaa soo kordhaa? Annagii baa silicsan, ciyaalkii baa baahan, gurigii baa basaasi ka taagan tahay, basaar baa taagan tahay iyo halkaas badeecad ah. Wax aad qabato afarta jina ma arag. Mid uga maalmo lahaa ugaas baa waa idiin karnoqayaan, ma aan fahmo. Aa ugaaskiina kaasaa horta dhibkoo dhan ii keenay. Aa ugaas.
Dadka inay ismaqlaan baa fiican. Baasaarka howlahan ka hayo haddaa ogaan lahayd, ninkaygu fiicanaaba habeenkii o dhan ku waalanaysaa, dha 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 habeenkii o dhan leeda naada wax isku fur sida dadka ii yaqaanaa ii baro.
Kaan ugaaskaan ku weydiinaya, ugaas kaala kaala, ugaaso, ugaasoo been buu eber iiga dhigaya.
Qayladiinni waa maqlayna, waa ka seexan weynay. Maxaa jira baayo?
Waa dhibana, waa dhibana, intaa ka badan ma qarsan karo. Ilaahay ogya, waa dhibana.
Oo naagtan
Habeenkii ma soo hoydo. Kaalay oo asaagaa waa baxeen, iska daa business yalbiga iyo basaarkaa taaganta. Kaalay oo Puntland aad baa ka kari laha.
Waa gartay, waa qodob kale iyo jiitin iyo dhibic iyo hakadyo kale iyo bad baan galna. Halkaa ii joog. War gabadhu maxay ka dacwoonaysaa? Maxay soo dacwoonaysaa? Yaase ka dacwoonaysaa? Maxaase laga dacwoonayaa?
raggii magaalada joogoo dhammaa naagahoodii way direen.
Dareen.
Anna waxaan ku yidhi adigu bax, anaa ku soo bilaysay, dho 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 bay ku haysa. U sheeg inaad inta nin dirtay Jaamac Guluf, Saalax Dheere, Jaamac Tanig, Geli, kulli waa direen. U sheeg.
Oo raggii mee, geydha mee, garfoosh mee, gebigebi mee, gablax mee, gaada yara mee, iyo gabadha walaashooda.
Ha.
Ragyahay wareersani warliida, walle warliida, lisoy warliida.
Ayahay wareersani weliida walle weliida naagteediiya weliida basaarkii waa laga guuray, ma maqash? Wixii waa la iska daayay, ma maqash? Waa laysku haystaa ururka haweenka.
Masaanu guddoomiye ku yahay oo barkuwa soo qaata waa waalan yahaye. Daawud Daawud waacaas nin waalan baa ii keentay makanaa guddoomiye kuwa oo kana rabtaa inuu noo gar noqo. Waray annagaa garteena dhamaysana wacdaa kale inuu gar ka soo soconin. Muxuu yidhi maqlays?
Nin fiican waaye, adaa fahmi waaye, waana uuna qiirooda. Wuxuu la gaardaya waa qiiro sida askarta Soomaaliya, dhac dhac dhac, waa farxad waxaas. Ee waxaa ku yidhi hadda adigu soo guraanado maxaa rabtaa? Anigu ma tegaye meeshaan, akoonkana kama tegi karo meeshaas. Adaa ku fiican inaad tagtid, bal hadda adigu wax sheeg.
Oo fiiri, hadduu saa u gaardinaya ciidamadii horuba ka soo haray, ma Puntland tagoo caawiya dadka u baahan ciidanka? Ciidamada maa lagu daro in adeero saasuba u gaardinhayaa ya.
Ninku xoogaa waa fulay, laakiin askari waa yaqaan.
Gaardiskuu gaardinaya waa kuwii waagii guulwadow si Ilaahay ogyaa waa tababaraya. Hadda yaa ka kicinaya basaarka?
Waxaa ka daran kooxda weyjiyo xun buu ku jiri jiray Dhuusamareeb.
Wallaahi waa cabsun guddoomiyuhuna ma sahlan. Adiguna Axmed haddaa iska taga ama iska taga e hadhow arrimaha 30-kii iyo 40-kii doolar iisoo diri leedahay ila waddankaana naagihii oo ku bateen arrimaha mid kale gurigayga soo gelisaa oo hadhow xagga annaga ka gaardiyaa sida isagoo kale.
Adigu anaa ku soo biilaya, islaan fiican noqo, waa ku jeclahay, hay dhibin. Ma i fahantid? Haddaa i dhibtid dee bakhaan bakhaana waa joogaaya, ogow.
Anna mid kuu sheegay, Ilaahay og yahay, waddankii haddaan ka imid haddana waa u socdaa. Haddaan bil maahane 2 bilood akhbaar kaa waayo, qoraxda aragta ninay kasoo urayso carfayo qorax ka urayso, adiga qodob waa kaa uraya, waaba gaaguurtay baa Ilaahay ogyahay ku wareegaya. Anigan maxaa aniga adiga kaa baday maa ilaa iyo qiyaamaha ku sugahaya iyo 30-kaaga doolar. Maadaara ragga halkaa joogo barwaaqada jiifo kulli ilaa Boosaaso iyo Burtaliya Bacaadweyn saa baraagihii adduunyada xoolaha kor fadhiya. Maxaa haysataa adigu? Bil haddaa akhbaar kaa waayo, bil wacda waa danaysanhaya.
Taas kuma dhacdi. Haddeerna mar dhowadi waa ku maqlaya ninku lahaa anaa iska kaa qaadanaya. Wallaahi guriga inaan kala qaybsanno oo waxaa isla lahayn hanti naya nahotar maxaa dhadhadhadhadhada ninna ma shukaansan kartid ilaa aan dhinto. Waa sugaysaa.
Waaye guddoomiyahana saasa, adnama saasa. Maya maya, waana anaa waa inaan tashtaa saa nolol iyo maal waa iska tashan doonaa. Ilaahay baa jooga, kaygaa iska biyobiyeysan.